Shirkadda leerhka Sompower ayaa qalab isboorti ku wareejisay xulka kubadda cagta gobolka Hawd u matali doona tartanka gobolada Somaliland oo la filayo inuu maalinta beritaha ka furmo magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Hawd, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, maamulka shirkadda Sompower iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa marketingka shirkadda Sompower, Professor Khaliili, iyo mas-uul ku hadlayay afka boodhka shirkadda Sompower, waxaana yidhaahdeen:
Aan shirkad ahaan annagoo ka duulayna inaan ummadda qarankan aanu ka dhex shaqaysano, wax ku celinno, taageerno, garab istaagno marxaladaha kala duwan ee ummadda ay ku jirto, ayay qayb ka tahay tallaabadan aanu qaadnay. Aan shirkaddan, sidaad ogtihiin, maaha shirkad cirka inooga timid, waa shirkad ka timid guryaheenna iyo mishiinadii dhinacyada yaal oo isku tegay, darajo kastaba ha soo maraan, iminka noqday 2016-kii wixii ka dambeeyey qaatay magaca loo yaqaano Sompower, taasoo ay leeyihiin in ka badan 500 oo qof oo muwaadiniina oo reer Somaliland oo hala ajaanibiguna ku jiro. Aan taasaa markaa magacan xaggaas ka yimid. Markaa warshadana xaggii leerka dhammaan baahiyaadkii asaasiga ahaa qarankan u baahnaa ummadiisu ayay ka timi. Marka laga tago inay shirkad ganacsi tahay, markaa shirkad ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu gobolka Hawd sanadkan ay magacayaga ku ciyaaraan, annaguna aanu taageero dhinac kastaba la kala istaagno, dhammaan dareysaskay xidhanayaan, dhammaan waxay u baahdaan agab iyo nooc kastaba, insha Allahu tacaala. Shirkadda hore u ballan qaaday, heshiisna way la gashay inaan iyaguna insha Allahu tacaala saanu ku wada shaqayno.
Waxaan filanaa gobol kasta oo ka mida Somaliland inaanu inooga ekaanin gobol reer ah inooga ekaanin. Waa aniga aragtidayda iyo fakarkayga. Waxaa la rabaa gobol kasta oo ciyaaraya in Somaliland oo dhani ka muuqato iyo quruxdu ku jirta. Saasaa inoo wanaagsan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waxa aan run ahaantii u mahadnaqayaa kambaniga Sompower oo qaatay inuu sponsorship siiyo kooxaha u ciyaaraya ee kala duwan gobolka Hawd matalaya. Anuu taageeraan u ahay gobolka Hawd.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, waxaana ay dhammaantoodba si isku mid ah halkaasi ay uga mahadnaqeen shirkadda leerhka Sompower qalabkani ciyaareed ay ku wareejisay xulka kubadda cagta gobolka Hawd.
Shirkadda Sompower aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaan kelmad dardaarana aan odhanayaa ciyaartooyga u safsanaya sanadkan gobolka Hawd: akhlaaqda sida aad u wanaagsan tihiin ciyaartooygiinu, inay akhlaaqdiinna iyo dishibliinkiinuba wanaagsanaado.
Waxaynu horta marka hore u baarigaynaa shirkaddan Sompower ee maanta juhdiga gelisay inay ciyaartooyada gobolka Hawd dhinac kastaba ka caawiso. Waxaanu idin leenahay aad baa u mahadsan tihiin.
Ahaan waxaanu u soo jeedinaynaa taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay si wanaagsan u taageeraan gobolka Hawd iyo dhammaan gobollada inoo martida ah in si wanaagsan loo taageero.
Ugu horreyn waan u mahad celinayaa shirkadda Sompower sida qiimaha badan ee ay sponsorshipka buuxa ay kooxda gobolka, kooxaha gobolka runtii ay u siisay. Waa arrin runtii aanu abaalkeeda ugu hayno.
Waxaan hambalyeynayaa shirkadda Sompower ee maalgelisay ama sponsor garaysay gobolka Hawd. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa ilbaxnimada inoo soo kordhaan leeyahay. Shirkadda Sompower mid baan leeyahay oo haddii da gobolka Hawd uu Wigan ahaan lamaydaan maalgelisayne, laakiin gobolka Hawd inuu koobka qaadayaad ogtihiin oo saasaa ku maalgeliseen. Marka iyaguna meel fiican bay sahansadeen. Aad iyo aad baan iyagana leeyahay sahankiina uu fiicnaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.